Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Hirshabelle ayaa deeq lacageed maanta ku wareejisay guddiga gurmadka ganacsatadii ku hanti beeshay suuqa weyn ee magaalada Jowhar, iyadoona lacagtan loogu talagalay in loogu qayb qaato samata bixinta iyo dib u dhiska goobihii ku waxyeeloobay dabkii ka kacay suuqaasi. Waxaana deeqdan kala wareegay guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga taakuleynta ee suuqa xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda lacagtan lagu wareejinayay ayaa mahadcelin u jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Galabta waxaan isugu nimid howl maalmaha la waday oo dhibaatadii suuqa ka dhacday ayaa waxaan yeeray wasaaradda gaarka iyo maareynta masiibooyinka Hirshabeelle. Waxaana hadda nagala jooga wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Annagoo maaragtay ku hadlayna magaca guddiga gurmadka loo sameynayo arrintan, waxaan aada iyo aada u bogaadinaynaa dadaalka wasaaraddu iyo isxilqaanka ay samaysay oo ah inay ka qayb qaadato dhibaatadii dhacday. Wasaaraddu waa ammaanan tahay, walow aan qiyaasi karno tabarta iyo taagteed inuu aada isaga hooseeyo.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ahna duqa magaalada, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare, ayaa waxa uu sheegay in deeqdan lacageed ay ku wareejisay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle la gaarsiin doono dadka mudan ee loogu talagalay in wax loogu qabto.
Mudan agaasime, waa mahadsantihiin lacagta aad noogu talagasheen ama gargaarka ugu talagasheen dadka masaakiinta ee ku waxyeeloobay suuqii Hanti Wadaag ee gaaraysa $1000. Waa idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Run ahaantii dadka meeshaas ku waxyeeloobay, baahiyaha ama dhibaatada meesha oo ka dhacday ma aha mid lasoo koobi karo, waa malaayiin dollar. Maantana inta ay marayso cid kasta waa garan kartaa, laakiin qofka hadduu ha yaraado ha badnaado oo kusoo xasuusto, waxaan leenahay maga Alla.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Gaabow, ayaa mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedka Hirshabelle ugu baaqay in dhankooda ay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo ganacsatadii ku hanti beeshay suuqa weyn ee magaalada Jowhar.
Maalin Sabti tahay, waxaan halkan u taagannahay waxay tahay inaan wax yaroo deeq aan ku wareejino guddiga gurmadka dabkii ka dhacay suuqa weyn ee Jowhar. Gargaarkaas ama lacagtaas oo dhan $1000. Sida la wada ogyahay, $1000 hadda waxay tahay male, balse waqtiga ay dhibaatadaas dhacday iyo hadda waqti dheera u dhexeeyo. Wax badanay guddiga qayliyeen oo ay caddeeyeen in dhibaato badan ay meeshaas ka dhacday. Dad badanaa meesha yimid, madax badanaa meesha timid, federaal ha noqdo, state ha noqdo. Dadka kasoo jawaabina way yaraayeen. Maalmahanna wax warkooda hay ma jirin. Marka annaga deeqdan aan maanta keennay waxay tahay xasuusin in weli dhibaatadii ay taagan tahay, inaan dadka xasuusino si loogu soo dhiirto in dadkii waxyeelada gaareen ee weli aan shaqaysanin, aan boos weli haysanin, aan wax goobihii ku shaqaysanin aan u dhisnayn, in ay dadku kusoo buraarugaan in weli dhibaatada ay taagan tahay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.